بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا باغي الخير أقبل. Kan khayrka doonayow, soo jeedso. Khayr ma dooni? Ma dooni wanaag? Ma dooni dunuubtaadii oo lagaa dhaafo? Ma doonaysaa janno? Ma doonaysaa raali ahaan Ilaahay inuu raali kaa noqdo? Ma doonaysaa naarta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo? Ma doonaysaa inaad ka badbaadid cadhada Ilaahay? Waa tan bishii barakaysnayd, waa tan bishii Ilaahay uu lahaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishuu Ilaahay lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa tan Ilaahay waxa uu leeyahay: bishaasaan inigu farad yeelnay si aad Ilaahay uga cabsataan. Waa bishii Alle ka cabsiga, waa farad, waa rukni arkaanta Islaamka ka mida. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay, oo shahaadadiiya, oo soomkiiya, oo salaadiiya, oo zakadiiya, oo xashkiiya. Soo jeedso haddaba, walaalkayga khayrka doonayo, khayrka u soo jeedso, wanaagga u soo jeedso. Waa bishani kow waxaa la rabaa inaad toobad keentid. Wax alla wixii dunuub kaa dhacay oo dhan inaad ka toobad keentid, Ilaahay u noqo. Ilaahay haddaad bishan u noqon weydid, xilimaad u noqon? Walaal, miyaa dareemin? Hal axsasta yowman cidhiidhi, walbahaar, murug, culays miyaa dareemay? Dunuubtu waa waxaas oo dhan, waa culayska, waa walbahaarka, waa fikirka, waa waswaaskaas, waa barakali'ida weeyaan. Miyaad dareemayn, kan dunuubta laaqanayo, in ay cumrigaagii iyo wakhtigaagii inuu barakadii laga siibay, in laga siibay barakadii noloshaada? Miyaad dareemayn? Miyaad dareemayn wakhtiga in laga siibay barakadii, in cumrigaagii khayrkii laga siibay iyo wanaaggii iyo barakadii? Miyaad dareemayn? Kan walaalkayow ee dunuubta qasanayow, aafooyinkaasi waaweyn iyo masaa'ibkaasi iyo kawaaristaasi iyo cuduradaasi iyo daacunyada iyo gariirka adduunka iyo waxaa cuduro maanta jira ee korona iyo balaayo iyo ibtilaa'aadkaas oo dhan waxay ka timid waa bidunuubina wa macaasiina, waa dunuubteennii iyo macaasideennii. Qofka dembiga ku dhaca wuxuu dareemayaa diiq, nolosha lagu cidhiidhiyaa, diiqu sadri, laabtiisa ayaa cidhiidhi la gelinayaa, qalbigiisa qalalayo, adkaanaya, fikir badan iyo walbahaar badan ayuu yeelanayaa. Mar walba murugtiisa ayaa sii biiraysa iyo walbahaarkiisa. Waxaa badanaya argagixiisa, wareerkiisa ayaa badanaya. Walaalayaal, macaasidu iyo dunuubtu nicmadaha Ilaahay ku siiyey kaa zuulinaysaa oy kaa qaadaysaa. Waxay kugu soo dejinaysaa cadhadii Ilaahay iyo faqiirnimo iyo dhibaato. Wejigaaga ayaa madoobaanaya, wejigaaga ayaa madoobaanaya, qalbigaaga ayaa madoobaanaya, madoxoogle ayaa fulay wejigaaga iyo qalbigaaga, jidhkaaga daciifaya, arsaaqda ayaa cidhiidhi kugu noqonaysa. Walaal, imisaad dembi qasatay, imisaad dembi laaqatay, imise dembi ayaad la timid? Ilaahay u toobadkeen. Waa bishii toobada, waa bishii Ilaahay loo noqonayay. Bishan haddaad toobad keeni weydid, xillimaad toobad keeni? Haddaad bishan Ilaahay u noqon weydid, xillimaad Ilaahay u toobad keeni? Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ilaahay wuu naxariistaa, Ilaahay wuu jecel yahay.
Yuriidu Allaahu bikum alyusra. Ilaahay wanaag buu kula doonayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa dembigaaga inuu dhaafo, inuu kuu naxariisto ayuu Ilaahay doonayaa. Dad badan oo zinaystuu Ilaahay ka aqbalay. Ninkii khamriga cabayay Ilaahay uu ka aqbalay. Ninkii nafta dilay, bal 99 naf dilay, bal 100 dilay ayuu Ilaahay ka aqbalay. Qofkii waxaday buu Ilaahay ka aqbalay toobada. Ilaahay addoommadiisa uu ka aqbalaa toobada, wax hor joogsanaya male. Maxaa yeelay naxariistiisu Ilaahay way ballaadhan tahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, ha ka quusanina naxariistayda. Ma naxariista Ilaahay baad ka quusan? Ilaahay waxa uu leeyahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda dunuubta badan ku dhacay la israafka la yimidow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina buu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay waxau ku leeyahay, naxariistayda ha ka quusan. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa. Allah Allah, Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa. Ii soo noqo buu Ilaahay ku leeyahay, ii toobadkeen buu Ilaahay ku leeyahay. Walaal, bishaarayso, waa bishii toobada, waa bishii toobada. U soo jeedso Ilaahay xaggiisa, aqbil, xaggan u soo jeedso. Waa tan bishii Ramadaan soo gashay, Ilaahay u noqo. Haddii macaasidaasi ay ku culuseeyeen, dunuubtaasi haddii ay ku madoobeeyeen, arsaaqdii haddii lagugu cidhiidhiyey, waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi dembiga dhaafa. Ilaahay waa ku dhaafayaa. Ilaahay waxau yidhi, waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, aw yadlim nafsah, ama naftiisa dulmiya, dembi badan la yimi, uma yastakfir illaah, kadibna Ilaahay u noqdo, astaqfir Allah, towba yaa Rabbi yidhi, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu heli Ilaahay isaga oo gafuuran raxiima, dembiga dhaaf. Maxaa ka wanaagsan inaad Ilaahay u noqotid oo soo jeedsatid oo toobad keentid? Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay waxa uu ku leeyahay xadiid alqudusi, Ilaahay waxa uu ku yidhi, ya bna Aadam, ina nebi Aadamow, maa dacawtanii, ima baridid, warajawtanii, igamana rajaysid, haddaad i baridid, ghafartu lak, aniguna waan kuu dembi dhaaf. Haddaad i baridid ood iga rajaysid, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, calaa maa kaana minka, wixii dembi ku saarnaa, walaa ubaali, u aabba yeeli maayo. Allahu akbar. Haddaad iila timaadid cirka iyo dhulka oo dembi buuxa, aniguna waxaan kuula iman buu Ilaahay ku leeyahay cirka iyo dhulka oo dembi dhaafo buuxa. Ayaa kaa celinaya Rabbigaa? Ayaa Rabbigaa inii dhexeeya? Rabbigaa wuu ku jecel yahay, wanaag buu kula doonaya. Xaggeed usii jeedaa? Soo jeedso, aqbil ilaa rabbik, xagga Rabbigaa usoo noqo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, dunuubta ka orod, toobadkeen. Attawba annasuuxa ayaa lagaa rabaa, inaad Ilaahay u noqotid. Sideed Ilaahay u caasiyi? Arladiisaad kor taaganta, samadiisa ayaa kaa sarays, hawadiisa ayaad qaadanaysaa oo ku siiyey hawada Ilaahay ku siiyey isagaa leh. Waxaad cunaysaa nicmadihiisa, waxaad cabbaysaa nicmadihiisa, kadibna waad ka gaaloobaysaa. Qacmihiisii iyo lugihiisii iyo indhihii uu ku siiyey miyaad ku caasiyey Ilaahay? Ilaahay waa kuu kaadiyey, kugumuu qaban dembigaa, waa kuu kaadiyey, wakhti buu ku siiyey inaad toobad keentid awgeed. Maxaa kuu diidaya marka, walaalkayo? Maxaa kuu diidaya inaad Ilaahay u noqotid? Fikir, dhimashaa kaa dambaysa, malakulmowd baa kaa dambeeya, qabri baa kaa dambeeya. Fikir, naftaada la badbaad, naftaada la badbaad, Ilaahay xaggiisa u orod, ka murugo wixii aad samaysa, gooso inaad dib ugu noqon. Ilaahay xasuuso, dunuubtu kii ka ooyey noqo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa la rabaa, axibatii fillaah, inaan Ilaahay in badan ugu mahadino.
Alxamdu lilah aan iraahno, Ilaahana soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ayaa mahad leh. Imisaa doonaya inay gaadhaan oo maanta ciidda hoosteeda ku jira oo qubuurta ku jira? Walaal, imisaa maanta sariiraha kor jiifa oo kici karayn oon caafimaad haysan? Alxamdu lilah, Ilaahay in badan ugu mahad, in badan nicmadaha Ilaahay ku siiyey waxaad ku haysan kartaa waa adoo Ilaahay ugu mahadiya. Wuxuu lahaa axadu salaf: qayiduu nicam Allah, Ilaahay nicmadihiisa waxaad ku xidhxidhataan ood ku haysataan bishukri illaah, Ilaahay ood ugu mahadisaan. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad Ilaahay ugu shukridaan Ilaahay uu ini siyaadini. Walaalayaal, arrinta labaad waa inaad goosatid inaad bishan aad ka faa'iidaysatid. Waxaa lagaa rabaa inaad niyad fiican la timaadid, inaad goosasho fiican la timaadid, inay himadaadu sarayso oo tidhaahda bishani waa bishii aan ka faa'iidaysanayay, bishan inaan gaadhi doono Allahu aclam, waa inaan camal badan la imaado, waa inaan jihaad badan la imaado. Maxaa yeelay taasaad meel ku gaadhi. Ilaahay waxa uu yidhi: falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Hadday run ku sheegi lahaayeen go'aankaasi khayr bay u ahaan lahayd. Axibatii fillaah, waxaad ogaataan Ramadaan Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, waa maalimo kooban. Maalintii koobaad baad tagtay, maalintii labaad, tobankii horaa tegay, tobankii dhexaad tegay, bishiiba way dhammaatay. Xumaantii iyo wixii aad samaynaysay oo dhan dembigaagii lagugu qabsanay, laakiin wanaaggii iyo khayrkii baa loo baahan yahay inaan qaadanno maanta, oon iska maydhno xumaantii, oon wanaaggaasi ku dadaalno. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay in mar walba aan xasuusanno maalinkan Ramadaan ee sidan u wareegaya ee sanadkii walba mar inoo imanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku iman waayo. Wuxuu ku xasuusinayaa maalinkan Ramadaan maalinka weyne aakhiro, maalinkaa aad sooman tahay, aad cunto cunayneed, waxba cabayneed, maaragt maalinka weyn waa maalin quraata adduunka, laakiin aakhiro 50,000 oo sano ayaa meel la taagan yaho, waxba la cunayno, waxba la caban. Waa 50,000 oo sano oo la dhimanayn, meel la taagan yahay oo la xisaabtamayo. Maalinkaa weyn ha ku xasuusiyo, maalinkani ha ku xasuusiyo maalinka qofka mu'minku uu farxayo. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxatun xiina yuftir, markuu afurayo afurkiisuu ku farxaa. Maalinkuu rabbigii la kulmana wuu ku farxaa soonkiisii iyo afurkaas. Axibatii fillaah, waxaad xasuusataa haddaba maalinkaa weyn ee qiyaamaha, farxaddaa weyn markaad soonkaagii aada heshid wixii aad ku farxaysay, Ilaahay kusoo dhoweeyo. Walaalayaal, bishan Ramadaan han ka dhigno bil aan wax ka baranno, duruus aan ka baranno. Bishan Ramadaan waa inay ku barto sabirka, waa inay ku barto masaakiinta iyo fuqaraada culayska iyo gaajada iyo haraadka haya. Waa inaad ku dareentid kulaylkaa anoo ku jira rafaadkaas ayaan gaajoonaya oon haraadaya, imsaa gaajoonaya, imsaa haraadaya. Waa inaad xasuusatid dadka aan biyana helayn, biyana ma helayaan, cuntana ma helayaan, adu waad helaysaaba. Waa inaad xasuusatid, waa inaad ku dadaashid. Bishani waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka uu lahaa Nebigu: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka akhriya, qiyaamuhu imanaya uu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku waa kaa kuu shafeecad qaadaya maalinka qiyaamaha. Waxaa la rabaa bishan inaan ka faa'iidaysano, inaan u soo jeedsanno xagga iyo khayrka, oon u soo jeedsanno Qur'aanka, u soo jeedsanno cibaadada, u soo jeedsanno masaakiinta, aan u soo jeedsanno. Walaalayaal, bishani waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oon ka faa'iidaysano. War waatan bishii Ramadaan, aqbil, waatan bishii Ramadaan, bishaasi han soo dhowayno. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka rabo soo jeedso. Waatan inta ayna kaa bixin, beritoole waa ina sabootiyi doontaa. Intayna bixin aan ka faa'iidaysano. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
يفوح شذاها بأزكى العطور.
بذكر وشكر لرب قدير.
يفيض علينا بخير وفير، فنعمة الإسلام سر السرور.
يفوح شذاها بأزكى العطور، بذكر وشكر لرب قدير، يفيض علينا بخير وفير.